Meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo oo magaaladaadii, maatidaadii iyo ciyaalkaagii, raggaagii intii lagu laayay baad aarsan kari weyday. 15 sano Sulumadow baa ku haysato, Daaroodey baa lagugu xoreeyey. Yaa Daarood ay ninkii ugu horreeyey ee magaca Daarood lagu xoreeyey, wiilal yaryar oo qayrkii oo weliba ka hooseeyo jufo ah laga xoreeyey baa tahay. Haddana haddaad wax qabsanayso
War maxaa isaas keenay? War ninkan daaqada saar inaad ninkan ka hadal, maxaa qofkan ka khaldan?
War yaaro falanqada waan war dee mee falanqada inaad ninkana waa
Adigu yaa
Daaya ila ninkani waa hadlee ninkani hadduu hadla problemkeedin hayaa muxuu yahay nimayow?
falanqeeyey ninkana isagaa qabiil ka hadlay inaad hadlay qabiilka haddii laga hadla ma
Hadle inaad ha hadle markaa igu soo
Diinta waa
maxaad keenaysaan?
celi, igu soo celi.
Inaad isagaa qabiil ka hadlay ikaadi inaad ero haddaad haddaba Dhulbaanta wax qabsanayso. Bisla waa nin laandheer ahaa, Jidwaaqna dowladda iyagaa madax ka ahaa, deegaankiisii buuna joogaa. Cid wax yeeli karaysaana ma jirto, cid haddee lakuu rooyahay wax yeeshayna ma jiro. Wax alla waxaad ka sheegtayna been bay ahaayeen. Okay, adigu haddaad wax qabsanayso ood leedahay Jid Waaqay maaragtay idinka aad guwaabinayso, adigu isguwaabi, orod la soo noqo haddee la kuri magaaladii Ceerigaabo, orod raggaagii lagu laayay shalay ugu dambeysay, orod u aargud, orod deegaankaagii soo rido. Maxaad meesha uga nacancalaynaysaa haddii alla kuriya xaarka la wadaa? Nin haddaad wax qabsanaysa, cid kaa futa xun, cid deegaan ka maqan tahay, cid wiilal yaryar oo qayrkii ku dul haystaan, caynaba intaa u jirto adigaa jirta inaad haddaad wax qabsanayso. War adii soo dhiga hadalka.
Iga sii marka yay ka soo bixi.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Ilka casiyo xoog sidaas siinaya labada wiil ee
Arrinaa balaan u jawaabna muud gala bal waayahay.
Waa falaqa dee wardeere waa falaqa wuxuu ma mayg baa horta.
War waxaan waaqwaaqda naga qabada nacladi ku dhacday.
Garaad.
Inaad
Garaad Garaad
Hadalka hala sii de.
Dee wuxuu
waa kusiinayaa.
u jawaabaya muud gala.
horta ma mayg baa mise waa falaqo?
Inaad falqalayna muud gala
Hadalka hala sii.
Falanqada falanqadana horta
qofka fararaya u jawaabaya.
Maya garaad qodob dheer oo sugde haddaa soo gashay waxa weeye aga.
fahma imaad inaad yarow ilka casow qaado.
Inaade falanqada ila ninkanaa laga hadlay, miyuu ninkii ka hadlay reeraha meeshaba jooga buu ka hadlayay.
Maya iska daa waxa adigu waa dhex marsatay, waa dhaaftay garaad, sug waxa weeyaan wuxuu falaqo marka.
War inaad erta eeg fiiri maanta xidhan dee.
Een,
Maxaa idinka khaldan? Inaad muud gala bal war joogta muud geli.
Galiyo qofka daqiiqadaad ku kala xidhaya qofka daqiiqada saaro hadal.
Abigu soo ismaamul dee hadalka
Nimayo waa la kala raalaado hadday falanqa tahayna falaqada
Qofka daqiiqada saaro hadal. 3 daqiiqo qof walba ku xidhaya.
Horta naagtan baa horta la
anaa
Muud gala niyow, inaad muud gala inteena kale muud gala.
dhex fadhida inaad naga deji. Naagta laftirkeedu waa naag jilicsan be.
Ninkaasaan siiyey. War muud gal niyow, inaad inaad dee muud gal.
Een,
Hadal sii daa.
Horta arrinta yeesh ish meesha horta arrinta yeesha waxaa waaye arrinta Bisle. Horta dhammaan dadka meesha ku jira waa salaamaya. Arrinta Bisle horta Bisle waa nin dowlad deegaanka u dhashay, dowladda ka jirta, dowladdiisa ayaa xiratay, maaha inuu qabiil xiray, ma garatay? Aniga aa nin Jidwaaq. Marka Bisle qalad iyo sax hadduu ku xiran yahay, dowladda ayaa la rabaa inay maxkamad geyso oo micnihii hadduu sax iyo qalad buu dowladdaa xirtay, ma garatay? Dadkan qabiil ka dhigaya, dad Ogaadeen iyo Jidwaaq waa dad walaalo wada dhashay, meel ay isku dileen ma jirto, waa walaalo, dad wax wada cuna waaye. Marka dadkan 2023 xoroobay, dee falaqeyntana ka daaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilka Xasan siinaya marka. Garaadka ku xija, garaadka ku xiga waa soo baaqaamisa waqtiga. Sii daa Ilka Casow.
Sii dee Gabadhaana sii inaad cadaalad
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waan siinaya gabadhana, waan siinaya.
War joog, war dhulkaas. War horta aad baa ii salaamaya dhammaan asxaabta meesha saaran iyo inta hoos joogtaba. Nimayo horta wax waa la falanqeeyaa. Hadda waxaan malaynayaa caawa ama u dambaysa ama habeen dambe hadhay ninkaas hadda meesha saaran baa falanqadiisu taalay. Waynu aragnay waayahan dambe TikTok kolba habeenba waxbaa cusuba, waxaas baa maaragtay lasdhex marsadaa. Dee horta aad iyaa loo sii yaabin. Ninkaas horta dee waa ognahay oo deegaankiibuu ku xidhan yahay. Dhibaatooyinkan la sheegay iyo waxaan hadda laga warramayana dee ninkii nin arkay oo maaragtay ka soo warramay ma jiro. Qofkii arkay dee isagaaba maaragtay maba arki karaba nin ciidan haysto oo meel ku xidhan, qof arkay oo shacab oo soo sawiri kara horta ma jirto. Taasi waa taata. Kalena nimankan jid waaqe tolkan waxaa u sheegayaa meesha dee jambala la isu tuuraa inaan wax la fahmaa fiican. Nin la xidhay waa la xidhay, nin la dilay baa horta yaa laga aragutaa oo la kacaa oo ree hebel iyo yaa godobta loo raaciyaa la dhahaa qofka. Laakiin inaad iska fahantaa fiican jambalka. Shalay nin waxa weeyaan Mustafa Cagjar ugu xigay baa la xidhaya oo ree Saaq oo jufadiisa cid ka hadlaysay maad arkayseen? Facebook buu ka socoyo, kubantii buu soo qoray, waa lagu tuuray. Dee raggaa la xidhayo inbuu ka mid yahay. Meeshana dawlad baa ka jirta deegaanka. Ee qof haddii la yidhaahdo meel u shaqaynaysa ma aho. Dee way ognahay hadda reer uma shaqaysa qabiilkan iyo waxaana kama shaqeeyaan. Dadkan TikTokka jooga ee qabiilooyinka iyo reeraha inta badan duuliyana wax deegaanka joogaba wuu ku yaryahay. Yow jambalka ayaan lasu tuurin. Haddii lasu tuurana waxaa weeyaan hal la fahmo se wax u socdo. Garaad qodob dheer waxaan leeyahay, garaad waxaa weeyaan dee waxoogaa maanta istaagga laga rido waa arkaynay, laakiin baasha hadda adigu waddadaa haddaad gaara leedahay taada marsan, laakiin aanan dhex marsanin. Dhalinyarta kalena waxaan leeyahay jambalka iska fahma. Weli aadna waa ii salaamaya, hawl yar baan hayaa anigu.
Falanqada ku socda.
Waad mahadsantahay. Inantaan siinaya, gabadhaan siinaya. Garaad, adaa ku xiga. Dhamaysteed ka soo bax muudka.
Anaa ku xigaya.
Hadal leedahay, hadal daqadaa ku saaran, 2 daqiiqa ku saaran. Hadal.
Waa la xidhay ninka, waa la xidhay, laakiin intay maanta soo wada qaataan inay ku digtaan maaha. Shalay markuu miidiyaha joogay aan la xidhin mid nuu yidhaa waa la waayey, laakiin maanta markii jeelka la dhigay de inuu nin walbaba idhaa bisla waa la xidhay, bisla waa la xidhay, oo bisla laandheeru hayo waa kii far inaga wada shaqayn jiray. Maanta nin kastoo ogaaday nin soo qaatay sawirkiisii bisla waa la xidho, far bini wada gelin kudha marka la soo daayo. Kuwan kale waxaan sheegaya iyaguna jid waaqay sheeganayana waxay Jigjiga leeyihiin ma jirto, waxay dhulkooga difaacan yihiin ma jirto. Far bay saa ogaadeen ku geliya, iska soo celiya oo dhulkiina dhacsada.
Waayahay, garaadkan ku xidhay.
Way tabcaan la tahay gabadhu maba hadli
Garaadkan ku xidhay, garaadka uga baxa. Garaad, 5 daqiiqa ku xidhayaa, bal sug.
War bal igu xidha. Wareedhe, horta waxani waa xasharaad, waana waaq waaq, waa wax bilaa nasabada oo bilaa reera. War annagu idoor baan is daayira galta, waad hadli kari weydaa.
Muudka inaad muud ka gala, muud ka gala, waa looga jawaab. Inaad muud ka gala qofka, adiguna garaad dee reerka inaad aad ugu toobiga toobiga ka hadal keliya.
Wareedhe waaye balisu inaadeer iyaga igu ruqaadsaday. Wareedhe, balmuud gala inaadeer. Annagu Isaaq laba qabiil baanu kala waanaysaynaa, xabad baa naga dhaxaysa. Rag bay qabtaan, Hargeysay geeyeen, rag baan qabtaa, raggooda saraakiishooda ugu sarsaraysay baa Laasacanood igu xidhan. Ugaadeenka iyo Jidwaaq haddaad na leedihiin Isaaq oo kalaanu nahayoo colaad baa naga dhaxaysa, mareebaana waa gar. Anigu Ugaadeenka iyo Jidwaaq waxaan u haystay niman Majeerteen iyo Dhulbaantoo kalaa oo sida Hartiga oo kalaa, laakiin hadda waxaan fahmay nimanka Jidwaaq iyo nimanka la yidhaahdo Ugaadeenku sida ay ka dhawaajiyeen in niman sida Isaaqa iyo Dhulbaantaha laba reeroo colaadi ka dhaxayso ama sida Ama sida Hawiyaha iyo Daaroodka colaad uga dhaxayso.
Gurmadka gurmadka adeer waa kuu taaganahay sida.
Waxay halkaa caddeeyeen, war annagu sida Dhulbaantaha iyo Isaaq oo kale, Isaaq Dhulbaanta baad Isaaq sidaasaan isku nahaye, Isaaqaad islaysaan oo kaleaanu nahaye, saasoo kalea ninka loo qabtay. Horta nimanka waa garnaqsadeen. Soomaaliya hadda waxaad ogaataan nimankan inaanay tol lahayn, ehel lahayn, ehelnimana ka dhaxayn. Anigu waxaan u haystay nimankan niman sida Majarteeka iyo Dhulbaantaha tollima ka dhaxayso oo aan weriyayaasha iska xidhin oo dadka caanka iska xidhin oo aan colaad qaangaara ka dhaxayn. Laakiin hadda waxaan noo muuqataa in jeelkan jeel Ogaadeeniya uu ka buuxo jid waaq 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 badanay oo nimankani ay colaad qaangaari ka dhaxayso, niman ehel ahayn. Waxay ku leeyihiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis sidaad isku tihiin. War Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Isaaq baan wadaag, waxaan wadaagnaa Soomaali weyn. Waa niman dir ah oo halkaa degan oo Isaaq, oo Isaaq marka ka tegaana reerkaa noqda. Anna nin Daarooda oo Hartiya baan ahay, awood baanana dhex marto iyo waxa weye xaggaana rag baa ku xidhan, xaggana rag baa ku xidhan. Saasay tahayna anigu caawa haddii aan Hargeysa ka taga lay xidhi maayo, garaad soo dhowo baa lay dhahaya, waayo nin xasaanad le baan ahay, ma yihiin nin dagaal ku jira. Haddaba haddayba saatoo colaad idinka dhaxayso oo ay idinaan isbixin, dee ninkani wuxuu iska ahaa nin shacab ah, wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo caan ah, wuxuu ahaa nin dhalinyaro aan waxba dilin waxna yeelin dadka. Haddiiba colaad baan labada reer ka dhaxayso oo awood laydinku muqiininayo oo aad leedahay hadda nimanka wada hadlo waxa ku leeyihin sida Isaaqa iyo Dhulbahantaha baa nahay, ee Isaaqa waxa idinka dhexeeya naga dhexeeya. War Isaaq annaga colaad baa naga dhexayso, xabad baa naga dhexaysa. Xagga iyagana rag baa la laaya oo la qabtaa, la xidhaa, annana rag baan laynaayo xidhnaa. Rag kafta ka dhexeeya iyo tubaraac ma nihin, sidan oo kalena isuma xidhxidhno. Ee hub inta laysku qabsaa, gaari dabadii inta la saaraa waxaa la geeyaa saldhigga in adeer. Marka haddaba mid baan meesha Jidwaaqo ka ogaanay, waxaan ka ogaanay isaa inaad dad la haysto oo la gumaysto oo Jidwaaqo aana caasimadda lahayn oo Ogaadeen kale awood ku haystaan oo nin kale jeel Ogaadeenaya ku xidhan yahay oo xasharaada oo la dhibaateeyey oo la dhangadeeyey inaad tihiin. War annagu hadda Majeerteen baan walaalna. Majeerteen miyaad aragtay nin caan oo Dhulbaanta xidhanaya? Ile intaa unbaa isu jirtaane. Warsageli ma aragteen xidhanaya nin Dhulbaantaa? Geri Koombe ma aragteen xidhanaya nin Dhulbaantaa weli oo jeelka ku tuuraya oo tuqatuqaynaya? Mise idinku dee tol ma tihiin oo ehel ma tihiin oo waxba idinkama dhexeeyaanoo intaanu idoorka iyo Hawiyaha isu jirtaan isu jirtaan oo Hawiyuhu siday ula mucaamilaan Majarteenka ama Isaaqu Dhulbaanta ula mucaamilaan baa isula mucaamishaan. Haddaba walaalayaal, waa idin fahnay annagu hadda waa idin fahnay. Nimanyow, raalli ahaada. Waxaan ka codsanaynaa Ogaadeen nimanka ninkaa ha layska soo daayo Soomaalinimo. Nimankan colaad baa idinka dhaxaysa, ninkaa ma soo daysan karaan, awoodda ay ku dagaalami lahaayeen ma hayaan. Waa niman aad kala awood badan tihiin, xukunkii iyo dowladnimadiina idinka haysta. Ilma adeerayaalow, ninkaa iska soo daaya.
Mar haddaad sidaa Isaaq iyo Dhulbaante isu dishaan, ninkaa iska soo daaya miskiinkaa ee halkiisa iska kaftamaya. Caasimadda anaale ay kaga dhigtay. Horta caasimaddii waa laga gubay. Caasimaddana Soomaaliya waxay u aqoonsatay in Ugaadeen leeyahay, laandheerana ka yahay, reerkanina xasharaad yahay, reer yaroon waxba haysan oo bilaa huba oo bilaa taariikha, oo halkaa hadda anigu caawa ilaa shalay sandaladii oolba ninkan aan ku metelay, anigu aan ku metelo. Waayo haddii meesha nin duub weyni ka baxo, nin duub weyn baa yimaada. Waaqwaaqdan anaa metelaya. Inta Bisle la soo daynay laba soo dayn maayo. Waayo ninka sidaa loo garaacay ee sidaa loo armuud kala dena armuud kala dena armuud.
Garaad garaad aan ku saxo
Sikima hadhay
Waxaa
Ayoonisow, ninkan macnaha inaad
qofka
inaad
macnaha maad u tollima buuxinaysaa
qofka sikimadiisa ku hadla sikima
waryaa Ilaahay
ma koombanimaad ninkan ugu daynaysaa meesha maanu kaaga degnaa dee
hadhay dee muudka Laba sikin baa hadhay
War waxaan waaqwaaqdan iga qaba.
laba saac buu hadlayaa.
Laba sikin baa hadhay.
War waaqwaaqda iga qaba.
Soo dhow garaad.
Isxijiya waaqwaaqe, waaqwaaqe isxijiya. War waxaan waa dhibanayaal, inaadan dhibanayaal. Shan nin baad ku hadashan, miyaan muud ka soo baxay? Shan nin oo isku reeraad ku hadasheen. War waxaan waa war c lacaladaa ku dhacday c.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhextaalkaygaba dhex gashanaya, dhegaysta. Horta in madaxyaalow ishayn colaad Daarood ah oo meesha taalla ma jirto. Inan kaa xidhan ee walaalkeena, nin kasta oo wiil kasta oo Soomaaliyeed reerkuu doono ha noqdo, qaabka marka ay dhibaata ku timaado looga hadlan arrinkan uga hadlaynaa. Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Geri iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo ishayaa ma jiro meesha. Ninkaa dhallinyarada ah ee inadeerkeena ee xidhan, ninkii si galgacaltooyaa oo ilmaadeertinimaa oo tolnimaa uga hadlaya, in adeerow ka hadal. Kii doonaya in adeer qabiil iyo nasabad iyo waxaa weeye reer inuu caayowna, in adeerow dee meeg baan u fadhiyaa dheh macnaha. Midda aan ka hadlayna waxaa weeyaan ninkaa dhallinyarada ee maanta aan xorriyadda haysan ee in
Inaad anaa haddaba ninkan in ugu dhawo tolnimo ma uga hadlaayo, aniga may siinaysaa?
Hadda Yonisow sax weeyaan
adeerkeena ee in adeeryaalow xidhan.
In yar isuga inaad anaa ka hadlaya horta, anaa ka hadlaya.
Waxa lagu xidhay maxay yihiin? Wuxuu ku xidhan yahay muxuu yahay?
Garaad anaa u jawaabay hore ilma horta in yar isuga bilaa caleyk.
Maxaa loo arki laayahay ilaa hadda cid haysata iyo meel ku xidhay? Maxaa loo arki laayahay? Maxaa marba sawir loo soo dirayaa bahdilan oo jir dilan oo waxa weeye haddaad
Wani horta na suga annagaa kuu sheegayno inaad annaga dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya haysateena dhegeysanayo cidda haysata annaga kuu sheegayna.
waa ku siinaya, waa kugu xidhay shanta daqiiqa sii daa.
Mustafa Cagjar baa haysta Inaadeer waana nin Ogaadeena.
Qodobayso 5 daqiiqaad leedahay.
Idhegeyso horta, idhegeysta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore garaadku aad iyo aad buu u salaaman yahay, dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Ilma adeerayaalo, fajidii fahanay, ninkaasi tolkiibuu u xidhan yahay. Haddii dowlad la yidhahdana dowlad deegaanka Etoobiya ayuu u xidhan yahay. Ilma adeerayaalo, arrintaa annaga ka xaajoonayna, annaga mataqaanaa wax iska odhanayna. Idinku waxa weeye qorigan dabka aad nala dhex hordaysaan naga joojiya. Macaaba ano nin jid waa qabaale. Ninka soo xidhay waa nin inadeerkiya, waa Mustafa Cagjar. Annagu madaxweyne noo yahay, annagaa ixtiraafsan, sharaf iyo karaabaanu ku ixtiraafsannahay. Waa nin tola in adeeraya. Ilma adeerayaal, idinku ruwaayadda intaad naga daysaan naga dhex baxa. Maceeba